Macnaha gaariga markaad aragtay, gaarigu saan oo kale waaye. Teetaha gaariga waa taqaa, soo maaha?
Haa.
Korka kore.
Haa.
Korkaas kore xabada ka baxa ma ku aragtay? Oo ku aragtay, soo maaha?
Meeshaas waa faahfaahina saan wax uga arkay. Gaariga xabadaha gadaal ilaa geeskay uga dhaceen, inta horeyso ama daaqadda hore ha ahaadeen ama dhinacaas ha ahaadeen ama darawalka korkiisa ha ahaadeen, xabada saas u wada jeegaa ka baxay oo macaa gadaal meesha albaabku ka xirmo ka galay oo iridda hore ka baxay.
Laakiin
Marxuumku inuu xabada riday iyo inuusan ridin ma kala taqaanid, soo maha?
Maya.
Baare, magacaaga waa Cumar, soo maaha?
Haa.
Su-aala kooban ku weydiin doonaa. Su-aalahaas waa dhaaratay, may iyo haa uga jawaab, wixii aada garanna ma aana garan dhe. Su-aasha ugu horreeya waxaa waaye ku weydiinayo, goobta fakadhac waa tagtay, soo maaha?
Haa.
Waa tagtay. Markaad goobtii tagtay, wax jidgooya kumaad arkin, soo maaha?
Maya.
Hal ii qoro jawaabtaas. Waxaad dhahday waxay dhaheen ninkaas annagaa waddada u galnay, soo maaha?
Haa.
Laakiin wax cadaawada oo kala lexaysay ninkaas iyo sabab ay waddada u galaan kuma sheegin, soo maaha?
Meeshaas inaan faahfaahin rabaa. Xabadda way ii sheegeen, waxay rabeen nin ay qaraaba hayeen galabtii la dilay, ninkii dilay ama qaraabadiisa oo waddada ku soo socotay xog hayeen inay dilaan ay u galeen. Marka in qofkaas dilaan ay u galeen, waa waxay u dileen gaarigii ninkaas, gaari camalaho watay, dilkay kaas ku fuli rabay ku fuliyay. Cadaawadda marka ninkaasay u qabeen.
Ninka marxuumka cadaawad ka lexaysay oo idilaayeen ma jirto, soo maaha?
Iima sheegin.
Kuma sheegin. Ha la ii diiwaan geliyo. Meydka marxuumka waa aragtay, soo maaha?
Haa.
Hal xabaa ku dhaca, soo maaha, meydka marxuumka?
Meeshaasna faahfaahin u baahan tahay.
Maya iyo haas kale waa dhaaratay haddaad aada aqoon.
Aniga xirfadla caafimaad ma ihi. Waxaan isbitaalka u geeyey xabadaha ku yaalay, maskaxdaa daadanaysay, inay xabad tahay, inay laba tahay, inay 10 tahay ma kala sheegi, afaf ma lahayn.
Okay, marxuumka meydkiisa markaad aragtay, halkaas gadaale oo madaxa afuqsana, soo maaha?
Haa.
Ha la ii diiwaan geliyo. Marxuumka qoray wata, soo maaha?
Ma arkin.
Ma arkin. Inuu qoray wato waa lagu sheegay, soo maaha? Waa dhaaratay, baaritaana sameeyay, inuu qoray wato waa lagu sheegay, soo maaha, marxuumka?
Ayaga afkooda xabadoon lagu riday iga yiri, laakiin anigu cid kale ii sheegtay ma arkin.
Afkooda xabadoo lagu riday ku dheheen?
Haa.
Waa mahadsantay. Waxay kuu sheegeen xabadaha inuusan ku bilaabo, soo maaha?
Bilow dhamaad iima sheegin, xabadoon lagu riday, anaga xabadan ku furnay dheheen.
Si kale haddaan ku weydiiya, xabadaha asagaa la horreeyey inay ay kuu sheegeen, soo maaha?
Maya.
Maya, laakiin waxay kuu sheegeen inay xabado isdhaafsadeen oo marxuumka xabado soo riday.
Haa.
Ha la ii qoro. Qoryihii xabadu ka dhaceen ma aadan soo baarin, soo maaha?
Foraansi geeyaa?
Haa.
Maya.
Ma aadan soo baarin. Qore kasta xabadaha ka dhacay ma taqaanin, soo maaha?
Iima xisbaan.
Kuma cayinin. Okay, gaariga markaad aragtay, gaariga waa aragtay, soo maaha?
Haa.
Gaariga teetaha kore xabada ka baxa waa ku aragtay, soo maaha?
Oo teetaha qaas uga baxaya?
Teetaha macnaha gaariga markaad aragtay, gaarigu saan oo kale waaye. Teetaha gaariga waa taqaa, soo maaha?
Haa.
Korka kore.
Haa.
Korkaas kore xabada ka baxa ma ku aragtay? Oo ku aragtay, soo maaha?
Meeshaas waa faahfaahina saan wax uga arkay. Gaariga xabadaha gadaal ilaa geeskay uga dhaceen, inta horeyso ama daaqadda hore ha ahaadeen ama dhinacaas ha ahaadeen ama darawalka korkiisa ha ahaadeen, xabada saas u wada jeegaa ka baxay oo macaa gadaal meesha albaabku ka xirmo ka galay oo iridda hore ka baxay.
Laakiin shirka qaybta hore oo ay labada kursi oo ay fadhiyaan darawalka iyo baadsiiriga, meeshaas ay xaddiga ay kuraastaas ku aadan yihiin, xabado kor ka baxa ku aragtay, soo maaha, gaariga?
Oo ayuu madaxooda ku aadanaya.
Madax ma ku dhihin. Labada kursi darawalka iyo baadsiirigu xaddigay ku fadhiyaan inta dhexdooda iyo ilaa gees ilaa gees, intaas ay kuraasta ku aadan yihiin, xabado ka baxay teetaha waa ku aragtay, soo maaha?
Xabado qaybaha hore u baxayaan ku arkay.
Teetaha xabada ka baxan ku aragtay?
Oo kor u baxaya.
Kor u baxa.
Maya.
Goobta adaa ugu horreeyey miyaa wax tagay, soo maaha?
Maya.
Waa lagaga horreeyey.
Ciidanka booliska iga horreeyay oo soo qabtay.
Ciidanka booliska ka horreeyey. Okay, maxkamadda Waxaa u sheegtaa xilliga aa goob tagta haddaad lagaga horreeyey. Maxkamaddan ka codsan inuu faahfaasho xilliga uu goob tegey, maadaama uu yidhi waa laga horreeyey.
Aniga xilligaan goobta tegay waxay ku ahayd abaara 4 saac oo subaxnimo ay ahayd. Markaan waraysigoodii aan ka dhammaaday aan aaday, marka masaafay jirtay, 4 saac oo subaxnimo camal ay markay tegey.
Shilkuna wuxuu dhacay hamiin cishihii, soo maaha?
Cishii kadib uu dhacay.
Cishihii kabacdi dhacay.
Ah.
Okay, taariikhdaas aad goob tagtay ma nala wadaagi kartaa?
Waa 5-tii bisha sagaalaad ah.
5-tii bisha sagaalaad. Okay, eedaysanayaasha ayaga is soo dhiiba, soo maaha?
Saraakiishii keentay og, aniga sooma qaban, ciidanka booliska soo qabtay. Ama ay soo dhiibeen ama hala qabto, ciidanka booliska ugu wareejiyay ayagoo xiran maxaabiis.
Adigu maadaama aad 4 saac meeshii tagtay, eedaysanayaasha mar lasoo isu soo dhiibeen oo la keenay saldhigga ay xiran yihiin, markaad wareysatay kabacdi odaya ka dhamaatay kabacdi goobtii aadda, soo maaha?
Isu soo dhiibeen haygu qasbin, ciidanka ayagoo xiran lagu wareejiyey.
Okay, si kale, markaad waraysato saldhig ku waraysato ka dhamaatay waraysigoodii kabacdiyaa goobtii aadda, soo maaha?
Haa.
Aad goobtii aaday, markaas marxuumka waxaa ugu tagtay isbitaalka, soo maaha? Marxuumka waxaa ugu tagtay isbitaalka.
Haa.
Goobtii ugu maada tegey?
Haa.
Gaariga waxaa ugu tagtay goobtii ugu maada tegey, soo maaha?
Maya.
Maya, halii diiwaan geshay. Okay, meesha wax ka dhaceen magaalada Gurceel, waxaan codsanaa intay u jirto inuu u sheego waqtiga intay u jirto kilomitirka haddaad inta xasuusato.
Aniga kilomitir ahaan uma xisaabin.
Qiyaasta.
Uma xisaabin, laakiin 40 kilomitir waa meelahaasaan isleeyahay.
Meeshaas wax ka dhaceen waa meel cabsiya oo mararka qaar dagaal beeladi yar oo ka jira, soo maaha?
Maya.
Si kale haddaan kugu dhigo, laba beelood oo ama mar isku dhacdaa deris ka wada ah, soo maaha meeshaas arealkaas?
Meeshaas haddaan faahfaahiyo, meesha ani aan tegey meel cabsiya oo ama laga maato markaas ma aysan ahayn, waa meel
Maya, su-aasha inaad haddaada fahmin waa kugu celaa. Waxaan ku dhahay areal waxaa la yidhahdaa areal ilaa, maya, waxaan rabaa si kale awdiinaa, laba reer isdagaalsan meelay deriskiin arealka way, soo maaha? Mararka qaar isku dhaca.
Soonkaas waxba dagaalo kama dhacaan meeshaas oo shilku ka dhacay.
Soonkaas. Dhicid ka hadli ma aniga. Laba reeroo derisoo marmar isku, laba reeroo marmar isku dhaca meel ay deris ka yihiin waaye, soo maaha?
Guri walba laba reeraa deris ka ah, laakiin isku dhicid hayu qasbin.
Maya, derisaan aniga macnaheeda aan waxaan rabaa derisaan rabaa, laba reeroo marmar isku dhaca ee deris ka ah, soo maahan meeshaas arealkaas?
Arealkaas areal amniga waaye oo habeenkan lagu dheelmado, maalintan lagu socdo.
Maya, haa waa su-aashii, maya haa waa jawaab. Laba reeroo isku dhacaa mar deris ka ah, soo maahan? Maya ama haa dhih haddaad
Meeshaas waa faahfaahina.
Haye.
Meeshaas isku dhacyo la og yahay oo goobtaas waddadaas shilku ka dhacay oo falkaas ka dhacay ka dhaca oo la diiwaan geliyo markaas ma jiraan. Meel u dhow macquul waa noqon kartaa.
Okay, waxaa tiri nimankan waxaa tiri waxay qirteen nimanka inay dileen. Qiraalka qolka CID loo qoro, soo maaha?
Maya.
Saldhigga booliiska loo qoray qiraalka, soo maaha?
Maya.
Markii qiranayeen oy dhahayeen nimankaas ninkaas annagaa dilay, waa la joogta, soo maaha?
Maya.
Waxaan rabaa maxkamadda ka codsanaa say ugu sheegeen qiraalka inuu maxkamadda u faahfaasho.
Waa u faahfaahinaa. Ani qiraalan i weydiisay, qiraal qol si aydna laguma qaado, xafiis saldhigna laguma qoro, garsooraa qoro. Marka uu garsooruhu qofka waraysanayana aniga waxa wey inaan goobjooga qasab kuma ah. Marka aniga caddaynay ahay waxaan ka qoray markii, laakiin qiraalka qolkii laguma qorin, waxaa looga qoray xafiiska maxkamadda.
May, waxaad ku celisay caddeynaa ka warramay, waxaad ku celisay way qirteen, waxay qirteen inay ninkaas dileen, kas u dileen aad ku celisay. Marka kaska laga qoraayey, ka soo qaad garsooraa ka qoray si waafaqsan 68. Marka garsoora uu ka qorayay waa la joogta, soo maaha? Okay, hal ii qoro. Ninka dhaawaca waa aragta, soo maaha?
Haa.
Dhaawaciisa dhaawac fudud ah, soo maaha, oo soco kara?
Haa.
Maxkamadda maasanta.
Waxaana codsanahayaa, maxkamadda ka codsanahayaa, si annaguna aan xuquuqdeenna u dhowrno, dadaa mas-uul ka nahay, wakiil ka nahay oo qareen u nahay, in uusan baaruhu fasaxnaan sida annagu baana u fasaxnayn.
Waxaa jira sharcigu su'aala qaab aan u weydiino naga reebaayo, asagana si lamida ayuu jawaabaha noocuu rabo inuu u jawaabo ka reeba. Marka waxaan rabnaa inuu su'aal dadban markaan weydiino ay maxkamaddu noo dhexaysaa uu ku jawaabaa maya iyo haa, si annaguba aan u xayiranahay inuusan fasaxnaanin. Saas ugu dhigan. Waa mahadsanta maxkamaddu. Su'aashayda koowaad waxay tahay in la ii diiwaan gelin maxkamadda waa ka codsanahayaa jawaabaha. Mudane Baare, waxaan u taagannahay cadaalad inay labada dhinacba helaan, dhibane iyo marxuumka iyo dhibanaha iyo eedaysanahaba. Dhibanaha isugu jira marxuum iyo qof dhaawaca iyo eedaysanayaashuba inay cadaalad helaan annagu u taagannahay. Mudane Baare, lixdaa nin oo eedaysanayaasha ninka ka mid ah ee mucayana ee hebel hebel ah ee marxuumka dilay ma taqaanid soomaa?
Igu celi.
Maya iyo haa. Lixda eedaysane ee maxkamadda hor fadhida nin ka mida oo hebel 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 ah u taqaanid oo gaar ah u tilmaami kartid oo marxuumkuu dilay aad dhihi karto ma jiro soomaa?
Meeshaas waa sharaxa.
Ma ogol in la sharaxo, guddoomiye. Su'aasha araale maya iyo haa waa su'aal gudban. Maya iyo haa aan u baahna, waa midaan ka afeefanayn. Waa su'aal cad, maya iyo haana looga jawaabi karo, sharaxaad uma rabno in looga jawaab ka codsana maxkamadda. Waxay tahay su'aashaydu, lixda eedaysanee maxkamadda hor fadhida ee lagu soo eedeeyey marxuumkay dileen, dhaawaca ninka uu ku yeelna waa dhaawaceen, nin gaara oo lixdaa ka mid ah oo dilay marxuumka ma taqaanid soo maha? Maya iyo haa.
Ma faahfaahin karaa?
Maya iyo haa rabnaa, gudoomiye.
Maya.
Waa lai diiwaan gelin. Su'aashayda labaad, waa mahadsantaa maxkamaddu. Su'aashayda labaad, inta qori ee goobtaas tagtay xilliga dhacdadu dhacayday, inta qori ee goobtaas lala tegay tirsigooda ma yaqaano soomaha? Ma taqaanid soomaha?
Waa aqaan.
Waa taqaan. Qoryaha goobtaas lala tegey 7 qori ayay ahaayeen soomaha?
Maya.
Qoriga sida gaarka marxuumka u dilay, dhaawaca ninka dhaawacanna u dhaawacay gaar uma taqaanid, ninka sitana gaar uma taqaanid soomaha?
Haa.
Haa, maxaan u qaataa marka? Maya iyo haa.
Sow maahana itiri, sow maaha.
Ma taqaanid soo maaha? Jawaabtaanaan maqal macnaha. Waa aqaanu yiri, ma aqaanu yiri. Maya, haddii waananba maqal, haa iyo mayaana maqlayn.
Su-aashaadi haddaan muddo looga jawaabo garanayna anaga miyaa fasiray?
Maya.
Ma taqaanid soo maahan.
Qori.
Iyo haa aad rabta mid.
Maya, haa aan rabaa, waanan maqal, iyadaasaan maqal. Maya miyaa mase haa waay? Iyadaasaan rabaaba.
Ma taqaanid soo maahan, jawaabteeda ma taqaanid.
Waa aqaan, waa mahadsantahay. Ninka dhaawacan cid ninka shaksiga ah ee dhaawaca, waxaan ka dhammaaday ninka dhintay. Ninka dhaawacan shaksiga gaar u dhaawacay gaar uma taqaanid, qoraga gaar loogu dhaawacana gaar uma taqaanid soo maaha?
Maya.
Nin mucayana oo eedaysanayaasha ka mid a ood hebel hebel u taqaanaa dhaawaca ninka dhaawacan dhaawacay soo maaha?
Maya.
Haye, maxkamaddaan ka rabaa marka inayna kala hegto. Waa maqlaysa, waxaan idhi ninka dhaawacan ninka shaksi u dhaawacay iyo qoriga shaksi loogu dhaawacay ma taqaanid soo maaha? Wuxuu uga jawaaba waa maqlayseen, waa taqaanaa soomaha markaa irna wuxuu uga jawaab maqlayseen. Laba su'aaloo isdiidan, maxkamaddu inay kala rajaxdaan rabnaa hadayna dhegaysanaysa. Haye, waaya. Marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, iyo eedaysanayaashan dhibaato iyo cadaawad gaarsiisa in wax kala gaaraan ama dhib kala gaaro ood ogeed ma jirto soomaa?
Ma jirto.
Marxuumka dhintay qoray in uu sitay waad og tahay sowmaaha ama waad ogaatay sowmaaha?
Maya.
Xilliga ou marxuumku dhintay 4-tii bishii sagaalaad 2025 waayo soomaha?
Haa.
Maxkamadda hay diiwaan geliso. Su-aashayda haddaysa maqlina waa ugu celina. Xilliga aad tiri goobtaan tegey wax ka dhaceen waa 5-tii bishii sagaalaad 2025 soomaha?
Haa.
Jidgooyo meel la dhigtay oo astaamaheedii iyo calaamaheedii waddada ku yaallo ma aadan arag soomaha?
Ma eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya inta mar ee saldhigga Guriceel ee lagu soo xiray dibadda ama bannaanka looga bixiyey tirsigeeda ma taqaanid, sooma?
Ugu celi meeshaas.
Eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya ee lixdaa xabsiga ama saldhigga Guriceel ee lagu xiray inta mar ee bannaanka looga bixiyey saldhigga ma taqaanid, sooma?
Waa aqaan.
Eedaysanayaasha halkan fadhiya, dhacdadaa marka laga tago, fal hore oo saldhigga Guriceel loogu soo xiray oo ay lixdaanu ku eedaysanaayeen ma aadan arag, sooma?
Ma arag.
Lady one. Marxuumku inuu xabada riday iyo inuusan ridin ma kala taqaanid, soo maha?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsanta.